Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Faslun furuudu tayamumi, gabagabaysiga waajibaadkiisu khamsatun shan weeyaan. Alawalu ka u horeeya annaqlu soo raritaan weeye. Athaanii ka labaadi niyatu listibaaxati banaysasho oo la niyoodo weeye. Wayajibu waxaa waajibaya qarnuhaa la xidhiidhinteeda bidarbi lala xidhiidhiyo wastidaamatuha iyo daa'iminteeda meel kusii jiriddeeda ilaa masxi wejhi ilaa wejigiisa masixiisa laga gaadhayo. Fa ina waa hadduu niyoodo bitayamumihi istibaaxata alfardi faral banaysashadii salla alfarda buu tukanayaa iyo wanafla waistibaaxata nafli aw istibaaxata nafli ama sunno banaysashadiisa aw salaati aw amase salaatiljanaasati ayuu niyooday lam yusalla bihi alfarda. Waxaynu ku soo jiray kitaabu tahaara, gaar ahaan maqaasidii maqsad ka mid ahoo tayamumkii ayaynu ku soo jiray. Marka tayamumka waxaa laga soo hadlay bay ahayd cidda uu u sugan yahay uu u bannaan yahay inay gebagabaysato oo ruuxa muxdidka ee weysadu ay ka bursan tahay iyo ruuxa maydhigu uu ku waajibay labadaba in tayamumka loo jideeyey baynu soo sheegnay. Waxaa kale oo la sheegay bay ahayd shuruudda tayamumku uu leeyahay. Waxaa kale oo hadda halkan lagaga hadlayaa arkaanta tayamumku uu leeyahayo. Faslun furuudu tayamumi, tayamumka tiirashiisu khamsatun shan weeyaan. Marka alawalu ka u horeeyaay annaqlu soo rarasho weeyaan, carrada lasoo rarto oo dhulka ama hawada inta laga soo wareejiyo in xubinka la masaxayo loo soo wareejiyo. Marka waxaa la yidhi qasadkuna wuxuu dhex galayaa naqliga. Laakiin waxaa la yidhi sheekhu hadda isagu naqliga iyo qasadka kale laba kama ayna dhigin, balse culimada qaarkood baa sida waxa weeye carrada oo kaleba ay rukni uga dhigeen ayay isagana qasadka iyay rukni uga dhigeen. Marka alawalu ka ugu horeeya annaqlu soo rarasho carradii lasoo rarta weeye. Athaanii ka labaadina niyatul istibaaxati banaysasho oo la niyoodo weeye limaa yaftaqiru ilayhi. Marka waxa weeye waxii banaysasho u baahnaa in la banaysto oo la niyoodo, matalan kitaab qur-aana taabashadii oo kale iyo tukashadii iyo dawaafkii iyo nagaanshihii masaajidka lagu nagaanayay iyo ashyaa banaysasho u baahan banaysashada. Macnaha waysada kolkii la niyoonayay waxaa la niyoon jiray rafca alxadath, xadath iska dulqaaditaankii. Gebagabaysigu haddaba xadadkii jiray meesha kama saarayo oo ma koryeelayo, balse isagii oo xadadkii meesha iska jooga ayuunbaa bannaani ay imanaysaa. Waxa weeye marmar nabarku dee sidiisuu isaga muuqdaa, marra waxa weeye nabarkii faashad baa la saaraayo, marka waxa weeye wax dee dhibka ka ilaaliyaa la saaraa. Haddaba weysadu waa wax xadadkii meesha ka saaraya, gebagabaysiguna xadadkii oo iska jooga ayaa bannaani ay imanaysa. Haddaba haddaad u isticmaashid rafca alxadad waxaa la leeyahay wax kaa asaxayaa ma jiro, ee waa inaad tidhaahdid bannaysashaa niyooday naweytu istibaaxata limaa yaftaqiru ila alistibaaxati oo kale. Saasuu ruuxu niyoonayaa wax bannaysasho u baahan, naweytu istibaaxata salaad oo kale. Marka ayaad niyoonaysaa. Wayajibu waxaa waajibaya qarnuhaa la xidhiidhinteeda bidarbi ku dhufashada, macnaha naqliga iyo iyadu inay xidhiidhaan carrada soo rarashadeeda iyo niyadu. Ilaan hadda sidaad aragtid naqliguu horreysiiyey, marka waxaa habboonayd baabad moodaa inuu horreysiiyo kolka hore niyada, maadaama oo naqligan laftiisa niyadu inay ka horeysaa loo baahan yahay, oo naqligii haddii ay niyadu ka dambaysa naqligii baaban sax noqonaynin. Marka si naqligu u saxmo in kolka hore alawalu aniyatu athaani waxa weeye annaqlu, sidaas oo kale naqliga in gadaal la mariyo si Ay u caddaato in waxa weeye loo baahan yahay niyada in lala xidhiidhiya naqliga si ay uga caddaato. Hadda laakiin siduu u dhigay waxay noqotay ka labaad wuxuu ka dhigay niyadii oo niyatul istibaaxati bannaysasho oo la niyoodo. Wayajibu waxaa waajibaya qarnuhaa la xidhiidhinteeda bidarbi binaqli bay ka dhigan tahay, ilaa naqligaasa awalul arkaan yaa hadda uu ka soo dhigay. Markaa gebagabaysiga meeshii laga bilaabayay baa dee isaga halkaasuu ka bilaabanaya. Marka acmaasha ka ugu horeeyaa niyadana lala xidhiidhiyo. Wastidaamatuhaa weliba waa in la daa'imiyo oo meesha ay ku sii jirto ilaa masxi wejhihi, ilaa wejiga masaxaadiisa laga gaadho. Marka sheekhu wuxuu yidhi wastidaamatuhaa iyo daa'iminteeda ilaa masxi wejhihi, ilaa wejigiisa masaxaadiisa laga gaadho. Fa ina waa haddii uu niyoodo bitayamumihi gebagabaysigiisa istibaaxata alfardi buu niyooday, sallalfarda buu tukanayaa wa nafla iyo nafligiiba. Aw istibaaxata nafli buu niyooday aw isalaati aw salaatiljanaasati lam yusalli bihi lfarda buu. Ruuxu gebagabaysigiisa hadduu niyoodo faral inuu ku bannaysto, naweytu istibaaxata alfardi buu yidhi, hal farala inuu ku bannaysto ama wax ka badanba inuu ku bannaysto ayuu niyooday. Sallal farda horta faralkaa uu niyooday wuu ku tukan karaa, maadaamuu kii uu gebagabaystayba faralku uu yahay. Waa naflana wuu ku tukan karaa anwaacdiisii oo dhan sunnaha, ilaan wuu ka derajo hooseeyaa faralka. Marka kol haddii dee ku awood badan loo gebagabaysto, kii awoodda yaraana wuu hoos galaya. Aw istibaaxata nafli, wuxuu naweytu istibaaxata nafli ayuu ku gebagabaystay, ama istibaaxata salaad buu ku gebagabaystay, ama istibaaxata salaatiljanaasati buu ku gebagabaystay, lam yusalli bihi lfarda, faralkii cayniga ah kuma tukan karo. Maxaa yeelay dee waxaanuu u gebagabaystay baa ka awood yar waxa uu inuu ku tukada maagan yahay ee faralka. Markaa faral kuma tukan karee, si hor luu u gebagabaysan arbudeedna faralkii kaa ku banaysanaya. Athaalithu ka saddexaadi masxu wejhi, wejigiisa uu masaxo weeyaan. Marka niyada iyo naqliga labada iyo marka wejiga oo la masaxo waxay ka mid tahay arkaanta weysada, arkaanta gebagabaysigu uu leeyahay, sidii weysadiiba arkaanteeda uu uga mid ahaa. Marka waxa weeye wejiguna dee waa intii aynu wuduuca markaan joognay soo xadaynay xagga dhararka iyo xagga ballarhkaba. Marka waxa weeye masxu wejhi, masxu jamiici wejhi, walow wuxuu ku masaxayaa karinba ha noqoto. Wejiga waxaa ka mid noqonaya la masaxayo garhka marka daadegay ee hoos u dhaadhacay, garhka intiisa daahirka ah baa ka mid noqonaysa. Waxaa la yidhi sankiisa inta xagga debinta usii jeeda waa intan kolkii la gebagabaysanayo halkaa in laga tago ma habboono, oo gebagabaysiga haddii laga taga asixi maayo. Dad sidaa unti tidhaahidood xitaa debintii iyo intaa marisidoo dee intaa aad ka tegtid, waxaa lagu leeyahay meel in la masaxo loo baahnaa baad ka tagtay, gebagabaysigaagu sax ma ahan. Markaa dee kolkii afka saa la isugu hayo intaa dabnaha ee muuqanaysa iyo intaa sanka ahee marka xagga debinta usii jeeda iyo ayaa in la masaxo loo baahanayaa oo wejigii bay ka mid yihiin. Araabicu ka afraadi masxu yadayhi, labadiisa gacmood oo uu masaxo bimirfiqayhimaa, isagoo jiqiluhuna ay la jiraan, oo waxa weeye sidii weysadaba ay jiqiluhu ugu jireen iyo gebagabaysigana ugu jirayaan. Marka haddii waxaa loo gebagabaysanayaa weyse uu yahay iyo hadduu maydhi yahayna isma bedelayo, oo kolkii la weysaysanayana loo baahan maayo meelihii biyaha la marin jiro oo dhan in la gaadhsiiyo carrada, ee wejigiiyo labada gacmoodunbaa la masixi. Markii maydhi uu ka bedel noqonayo gebagabaysiguna loo baahan maayo in la gelgelimaysto oo jidhka dhammaantii boodhka la gaadhsiiyo, wejigiiyo labada gacmoodunbaa laga gebagabaysanaya. Marka haddii caqli marka dee la odhan lahaa arrintaa lagu qiyaaso, sidii intii horiba ay yeeshay baa la yeeli lahaayo. Marka saxaabi baa yaa junubay show, meeshana biyo laguma haynin, dee show waa la gebagabaystaa unbuuna maqlee, si loo gebagabaystaa ma aqoonin.
Dharkii show intuu iska bixiyey unbuu galgashuu jirkii oo dhan boodhkii isgaadhsiiyey. Marka siduu caqligu keenayey baa sidaa ahayd, sida sharcigu dhigayse waa sida. Marka araabicu masxu yadayhi ila almirfiqayn, ilaa gacmihiisii oo uu masaxo ilaa jiqilaha. Alkhaamisu ka shanaadi atartiibu bayna almasxatayn, labadan masax waa in la tartiibiyo. Hadda waxaad labada jeerba haddii uu weyse bedel ka yahay iyo hadduu maydhi bedel ka yahayba, la odhan maayo weysada unbay tartiibtu shardi ahayd ee maydhiga maadaamayna shardi ahayn. Waxa weeye waxaa bannaan labada gacmood kolka hore in la masaxo, wejigana la dambaysiiye ma taalo. Ee wejiga kolka hore waa in la masaxo, marka labaadna waa in la masaxo. Marka waxa weeye labada gacmood. Haddaba waxa weeye xagga naqliga, laakiin waxaa la leeyahay in la tartiibiyo waxba shardi ma noqonaysa bale. Oo haddii waxaa la yidhi labada gacmood uu dhulka ku dhufto, marka waxa weeye oo uu deedna bidixdii soo qaado intuuna midigtiiba soo qaadin, oo deedna waxaa la leeyahay midigtiibuu wejiga ku masaxay, haddana bidixdiibuu ku masaxay, gacantiisa midig way bannaan tahay. Kolkii hore saasuu wada yidhiyo sidaasuu gacanta ugu dhuftay, aarbuu bidixdii saa u qaaday, isagoo bidixdii sidaa isaga haystu intuu midigtii soo qaaday buu wejigii ku masaxay. Marka labada masxatayn in la tartiibiyo iyaga shardi ma oo tii xagga naqliga ku dambeysay inaad wejiga ku masaxdaad heli kartaa, tanna deedna kolka dambe gacantan aad ku masaxdid labadii darbatayn, deedna haddana dib unbaad gacantan hadda ugu dhufanoo kadib baa tan ku masix. Marka labadii darbataynna halkaasay kaaga soo xasilay. Wa sunanuhu sunayowgiisuna tasmiyatu ilaahay oo la magacaabo weeye, wa taqdiimulyumna midigta oo la hormariya, wa masxu calaa wejhi wejigiisa qeybta sare oo la masaxo, wa takhfiifu lgubaari boodhka oo marka la fudaydiyo, iyo walmuwaalaatu xidhiidhinaya, wa tafriiqul asaabici cinda darbi faraha oo la kala geeyo ku dhufashada agteeda, iyo wa nascul khaatami fargashiga oo la siibo. Marka wa nascu wayajibu waxaa waajibaya nascuhu fi darbati thaaniyati. Sheekhu wuxuu yidhi sunanta loo sunneeyo gebagabaysiga atasmiyatu ilaahay oo la magacaabo, hadduu doono ruuxu junubba ha ahaadee bismillaahi inuu ku gebagabaysto ayaa la sunneeyaa. Marka waxa weeye dikri ahaan unbuu niyoonayaa, qur-aan ahaan ma niyoonayo. Wa taqdiimu lyumna midigtoo laga horreysiiyo calal yusra ah, oo kolka waxa weeye ilaa labadii gacmoodba waa la masaxayahay, in midigta kolka hore la masaxo waa sunne. Haddaad bidixda horreysiiso haddana midigta dambaysiiso, macnaha sunnihii baad khilaaftay, balse waa u asaxay masaxaagu. Wa aclaa wejhi wa masxu aclaa wejhi, wejiga inaad kolkii labadii gacmood oo dee saas aad soo qaadatid inaad hoostan ka bilowdid masaxa, waxaa ka fiican inaad xagga kore ka soo bilowdid. Wa takfiifulgubaari boodhka oo la yska fudaydiyo. Marka itbaac sidaasaa nabigu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Midda kale waxa weeye dee inuuna abuurkiisii uuna xumaynin. Haddaad bahal iska dhigtid ood boodh wejiga la geshid, war waa sidee waxa meesha ka soo baxay ay ka dhacda, waa dhib. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi lama sunneeyo in lagu celceliyo. Marka kolka dambe ee marka aad gebagabaysatid waxaa la yidhi macnaha isaga tathliith looma sunneeye, dee hal kolon baad masaxaysaa. Midda kale kolkaad waxaa la yidhi waxaa fiican aada isboodhaysid inaada boodhkaa iska masixin kolka hore oo boodh badaan ilaan ismaadan marinine ilaa salaada dabadeed mooye. Marka sheekhu wuxuu yidhi walmuwaalaatu baa la sunneeyaayoo marka waxa weeye kolkii laga soo qaado caradan, kolkii biyo laga soo qaado, dee sidii biyaha kolkii lagu weysaysanayo loo xidhiidhin jiray ilaa uu si uuna xubinkii hori engegin, waa in waxa weeye ka dambe loo maydho bay ahayd. Sidaasoo kale waa in marka muwaalaad baa iyadana halkana laga sunneeyaa kolkii lagu qadaro biyo. Wa tafriiqul asaabici faraha oo la kala geeyo cinda darbi, markaad ku dhufanaysid meesha saa inaad iska dhigta ma aha, ee waa inaad tafriiq wasada sidaa si uu boodhkan bug soolihii uu halkan usoo dhex gali karo waa inaad ka dhigto.
Marka wa nascu lkhaatam baa la sunneeyaa, oo haddaad fargashi gashan tahay fargashiga inaad iska bixisid ayaa la sunneeyaa. Waa masaxa horeed wejiga inaad masaxid markaad rabteed saa ugu dhufatid inaad fargashiga iska bixisid, ilaan waxa weeye halkan uu fargashigu qaabilsan yahay baa la rabay inay soo qaado boodh. Midda kale wejigiibuu meel kaga hagaagayaa, deedna arbuu meeshaa boodhka u diidayaa. Labada dhinacba marka waxaa la sunneeyaa inaad iska siibtid, deedna ta dambe, laakiin ta dambe iyada halkaasaa la rabaa inuu boodh ku gaadho, sow ma aha? Taa dambe iyada inaad bixiso waajib weeyaan, ilaan gacmaha hala masaxadii lalaa halkan yaru fargashigu ayaa gacantii ka mid, markaa in la iska bixiyaa ta labaad waajibaysa. Wayajibu waxaa waajibaya nascuhu siibitaankiisa fi darbati thaaniyati ku dhufashada labaad. Wa min sunanihi waxaa ka mid a gebagabaysiga waxyaabaha loo sunneeyo imraaru yaddi cala alcudwi, gacanta oo la mariyo xubinka dushiisa ayaa ka mid ah. Waxa weeye waa masxul cadudi, cududa oo la masaxo, wa cadamu takraari inaan lagu celcelinin, walistiqbaalu in qiblada la qaabilo marka la gebagabaysanayo, wa shahaadataani bacdahu, shahaadateynka oo lala yimaado isaga dabadii, marka isagii oo weliba qiblada qaabilsan. Waxaa la yidhi sunanta loo sunneeyo waxaa ka mid a imraaru yaddi, gacanta oo la mariyo cala alcudwi, xubinka la masaxayo dushiisa in gacanta sidaa loo mariyo ayaa la sunneeyaa. Dee sidii hadda ka horba waxa weeye ayn loo kolkii weysada la joogay lanjijibin baa la sunnaynayey. Marka waxa weeye sidaas, marka sidaasoo loo si macnaha jijibin oo kale si mateli karta oo xubintii marka waxa weeye loo mariyo gacanta ayaa la sunneeyaa. Wa masxul cadudi, cududan kore, cududda oo iyadana la gaadhsiiyo, ilaan intaa unbaa waajib ahayd soo maaha, ilaa cududda oo la masaxo. Wa cadamu takraari, ku celcelin la-aan masaxa, ilaan boodhka in la iskaba fudaydiyaa la sunneeyaa, marka in lagu celceliyo ma fiicna. Waxaa la yidhi wal istiqbaalu, qiblada oo la qaabilo. Marka waxa weeye wa shahaadataani iyo wixii ka dambeeyey oo ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka waatuubu ilayka, ducadii marka loo akhrisan jiray wuduu ah, marka ayaa iyadana la sunneeyaa in la akhristo. Waxyaabo loo karaahiyeystaa jiro oo carradoo la isku badiyo iyo masaxoo lagu celceliyo iyo midigta oo laga bilaabin iyo marka waxyaabahaas oo kale ayaa loo karaahiyeystaa. Waxaa jira mubdilaad isagu uu leeyahay oo ilaa sideeda. Marka xadadka ayaa buriya, riddada iyo biyo oo la helo ayaa waxyaabaha burinaya ka mid noqonaysa. Marka hadduu doono isagu salaadba qofku ha ku jiro aan marka ku dhacaynin buu sheekhu yidhi. Biyo oo uu tuumo ayaa burinaya isaga oo marka waxa uu yidhi salaadan ku jirin. Biyaha helitaankoodu, biyihii haddaad xaqiiqsatid salaad ku dhici, salaadan kaagaga dhacayna aada ku jirtid, wuu kaa burayaabaa layidhi. Tuhunku biyaha la tuhmayaana wuxuu burinayaa haddaan salaadii aada ku dhex jirin. Nin weyse wata unbaa kugu soo baxay adigii oo kolkaa gebagabaystay, warniyow ruuxani armuu weyse wataa baad istidhi. Wadaad buraashad garab ka sudhan baa kugu soo baxay adigii oo kolkaa un gebagabaysi ka soo baxay. Niyow armuu wadaadkani weyse buraashada biyo ku wataa baad istidhi, khalaas wuu kaa buray baa lagu leeya gebagabaysi. Waman lam yajid, ninkii aan helin maan biyo walaa turaaban, sallal farda buu tukanayaa waxdahu, waacaada wuuna soo celinayaa bilmaa'i. Ruuxu hadduu biyo wuu waayey, carrana wuu waayey, muxuu samaynay? Salaadiina way joogta. Marka waxa weeye sallal farda, faralkiibuu tukanayaa waxdahu keligii. Dee hadda dadka la xidho oo kale meel sidan oo kale marmar iyo quruuraduuna baa lagugu dha xidhay. Dadka qaar baa gidaarkan uu saa u taabanaya ama maryahoodan iyo wuxuuna oo sidaasaa ku tukanaynaa leh. Wax tukasho oo sidaa ku ansaxaysaa ma jirtee. Ruuxaasi waxaa la leeyahay faralka oo keliya yuu iska tukan, wuuna soo celin doonaa markii uu biyo heluu soo celinay. Waman lam faaqidu dahuurayn weeye. Waman lam yajid, ninkii aan helin maaan walaa turaaban, sallal farda, faralka ayuu tukanayaa waxdahu kelidii oo xurmatulwaqti marka ayuu u tukanayaa. Marka waxaa la leeyahay Salaadiisana sax bay noqonaysaa. Marka waxa weeye, laakiin haddii turaab la tuhmo, ni halkaa armad carre ka heli lahayd hadduu is yidhaahdo, way ka buraysaa baa la yidhi. Faralka waxaa ku baxaya baa la yidhi sunnihii, oo waxaa ka mid noqonaya sujuudu tilaawadiiyo kitaabka qur-aanka taabashadii iyo wixii la mid ah, iyo qiraa'atu qur-aankii faatixada ka soo harhsanaa ee marka salaada gudaheeda ku sugan. Marka waxyaabahaasi waxaa la leeyahay uma banaanaanayaan iyagu. Macnaha qofkii matalan junub buuba aha, biyo iyo carro midna wuu waayey, faatixada uu salaada gudaheeda ku akriyayo mooye qur-aan kale inuu akriya uma banaanaanayso isagoo qiraa'o u qasatay. Marka acaada wuxuu yidhi waa acaada, wuuna soo celinayaa, bilmaayi wuu ku soo celinayaa faralkii mutlaq ahaanba, ama caruu ku soo celinayaa haddii uu faralku carada kaga dhacayo, ilaan waa cudurdaar waxaa la yidhi naadirahoo aan daa'imaynin. Marka soo celintana macnaha dee hadday doonto waktiga gudihiisii hadduu helana waa sideeda, haddii kalena wuu kusoo qallaynunbay ka dhiganta. Faslun, haadaakani faasil weeyaan. Wa aqalul xaydi, caadada inta ugu yari, yowmun maalin weeyaan, wa leylatun iyo habeen. Wa agharuhu badankiisuuna 15 yowman, 15 maalmood weeyo, bilayaaliha habeenaheeduna ay la jiraan. Waqaalibuhu sittun aw sabcun. Wa waqtuhuna bacda 9 siniina, 9 sano dabadood buu ku sugnaaday. Wa aqalu tuuri bayna alxaydatayn, marka tuurika ugu yaroo laba caado u dhexeeya 15 yowman, 15 maalmood weeyaanoo bilayaaliha habeenaheediina ay la jiraan. Wa yaxrumu bihi waxaa ku xaaraan noqonaya maa yaxrumu biljanaabati, janaabada waxaa ku xaaraan noqonaya. Wa muruuru lmasjidi, masaajidkii oo qofku uu gudbo, in khaafad hadday ka cabsato talwiitha dharoobitaankiisa. Fasalkan waxaa lagaga hadlayaa xaydka dhiigga la yidhaahda iyo damul istixaadaha dhiigga la yidhaah iyo damunifaaska, saddexdaasaa lagaga hadlaya. Marka kuwan waxaa looga hadlayaa mar dee waa dhiigoo waxay ka mid yihiin waxyaabaha tahaarada dhibka ku noqonaya ee nijaasta. Mar kalena waxa weeye waa awqaad qoftii salaad aan laga rabin ayna kana asaxaynin, ma bal ay ka xaaraan noqonayso. Kolkaa dee waxa weeye waktigaa marka ay ka xaaraan noqonayso, waktigii salaada lagu waajibiyey ee laga rabay inay tukato inuu ka caddaado, uu ka socnaadaa loo baahan yahay. Markaasi haddaba dhankaas dahaaran najaasnimadiisana waa loogu baahan yahay in la caddeeyo. Marka waxa weeye maadaama wakti salaadii ayna waajibaynin uu yahayna, in marka la caddeeya isagana lagama maarmaana dhiigga xaydka iyo ka nifaaska. Laakiin demka istixaadada isaga salaadii iyo soonkii iyo wixii marka cibaadadaha miciisa way waajibayaan, wayna asaxayaan. Marka sheekhu wuxuu dee yidhi aqalul xaydi, xayd inta horta aqalul xayd, xaydka waxaa la yidhaha waa damu jibilatin, waa dhiig abuur ah oo yakhruju fii waqtin maqsuusin buu soo baxaa, min aqsa rixim, riximka meesha ugu shishaysa. Muxudh show yaa la dhahayo dee horta makaanka waxaa la yidhaahdaa xagga xoolaha makaan baa ilmagaleenka laga dhaha dadka, laakiin mooyi waxaa la wax la yidhaha haddii laga tegi waayo kolkol baa la sheegaa oo waxaa la yidhaha kiniinka muxuu dheeliga iga iibi, dheeli dee la garayo isa makaankiibaa dheeliyey, laakiin ereyga loo isticmaalayaa muxudh weeyaan, muxudh baa malaha la yidhi. Waxyaabo waxaa jira wejiga oo kale fool baa la yidhaah, mar walbana inagu uma naqaanee, kolkolka laleeyahay waan fool dhaqaniyo unbaa isagoo la isticmaalaya adarki ii yarkaadii waan fool dhaqane, foolkaan maydhane, wejigaan maydhane wey. Meelaha qaar baa dee si caadi aba inagu fool haddii la yidhaahdo foolka maroodiga unba iyo foolkan iyo fool baa ka dhacay, kuwaan baa aada loogu yaqaana. Marka kaana way dhici kartaa dee inuu sidaa unba yaho wax meel meel un loo isticmaalo aad arkaysa. Marka haa, riximkaas waa ilmogaleenka dumarku ay leeyihiin meesha ugu shishaysa ayuu ka soo baxaa, xilliyo gaaruuna soo baxaa oo wax dhibaato oo cudur oo keenaa ma jire, waaba dhiig abuura. Markaa sheekhu wuxuu yidhi wa aqalu lxaydi wa aqalu zamani alxayd, Caadada wakti ay socoto inta ugu yar yowmun wa leylatun. Markaa ama ha googo-o baa la yidhi ama ha xidhiidhsanaade waxa weeye habeen iyo dharaar. Macnaha waxay ka dhigan tahay miqdaaru yowmin wa leylati, habeen iyo dharaar qadarkood wey, waa 24 saac. Marka habeen iyo dharaartaasi dee qofta maqribkan caawa maqribkii ahaa hadduu bilaabo, habeen dambe maqribkii uu ka go-aya, waa habeen iyo dharaar kaamila. Haddii uu markaa matalan 6da saacee caawanimo uu bilaabana, dee waxa weeye 6da saacee habeen dambe uu ka go-aya. Marka caawa waxaa ka dhimantay soo ma aha 6dii saacee hore, habeen dambe unbay 6dii saac buuxsami. Marka waa uun 24 saac ama kolkaa waxa weeye habeen iyo dharaar bilowgood. Salaad dilaaca haddii uu bilaabmo oo uu salaad dilaaca kala go-o, waa habeen iyo dharaar kaamila. Sidoo kale hadduu maqrib bilowdu maqrib ka kala go-ana, waa habeen iyo dharaar kaamila. Hadduu dhexda ka bilowdana, iyada lafteeda xilligaa xilligiisa unbuu gu-iyo, dee waa habeen iyo dharaar uun, walow isu gurbinba ha ku yimaadaan habeenkii iyo dharaartaasi. Marka miqdaaru yowmin wa leylatin 24 saac qadarkood weeye oo xidhiidhsan. Oo xidhiidhsanidaasi waa maxay? Waa 24 saac oo isku xidhiidhsan. Waxa uu yidhi waa inay noqoto haddii ay farjigeeda gelisa dun tii soo maliiqmi lahayd. Macnaha 24kaasa mar kasta oo ka mid ah oo farjigeeda ay gelisa dun, waa in dhiiggii caadada ay iska heli lahayd. Marka kanna wuxuu ku sugnaaday baa la yidhi Imaamu Shaafici istiqrihiisa iyo tatabuca. Wa akharuhu inta ugu badan xagga waqti ahaana 15 yowman bilayaalihaa, 15 habeen oo marka 15 maalmood oo habeenahooduna ay la jiraan wey. Oo waxaa la yidhi waa in macnaha haddii la isu geeyo habeen iyo dharaar qadarkood waa inay gaadhi lahayd. Macnaha waxaa 15ka maalmood ku dhex firidhsanaa ee kolla ay isku arkaysay, kolla ay iska waayeysay, kolla ay isku arkaysay, kolla ay iska waayeysay, kolkii la isku wada ururiyo waa inay habeen iyo dharaar xidhiidha ay gaadhi lahaayeen, oo sidaa hadda lasoo tilmaamay ee mar walbaba qoyaan inay caadadii ay isku arkayso. Marka waxaana la yidhi shaygu haddii uuna luqada dabdi ku lahayn, sharcigana uuna dabdi ku lahayn, xagga curfiga iyo dhaqanka unbaa loola noqoni. Deedna dhaqankii iyo tatabuciina sidana dadkii lagu arkay. 15 yowman, 15 maalmood oo bilayaaliha habeenaheeduuna ay la jiraan. Waqaalibuhu badankiisuuna sittun aw sabcun. Marka qaalibkiisu xagga wakti ahaan dadka macnaha dumarku siday u badan yihiin 6 bay caadoodaan ama 7, zaman ahaan intaasuu ka soconay. Wa waqtuhu waqtigiisuna bacda 9 siniina, 9 sano dabadeed buu ku sugnaaday. Waktiga waqtul imkaanka u noqonaya ee suurtagalka noqonaya uu noqonaya waa 9 sano wixii ka dambeeya. Gabadh yar oo 7 sano jirta amase waxa weeye 8 sano jirta, haddii dhiigun laga faruuro gabadhaasi way xanuunsanaysaa ee waa ama ha lagu cashiro ama dhakhtar ha lagu daya ama si meel dee ha lala sideedaaba ha lagu daaye, xanuun baa dhiiggaa keensanay ee lama odhan karo waa caado, maadaama oo ayna 9 sano u kaamil noqonin, ayna u buuxsamin. Marka waqtiga uu suurtagalka noqonaya waa 9 sano wixii ka dambeeyo. Wa aqalu tuuri, tuuriga inta ugu yaro baynalxaydatayni laba caado u dhaxaysana 15 yowman oo bilayaalihaa habeenadeediina ay la saaxiibsan yihiin wey. Sheekhu kol hadduu ka hadlay zamanka ay qoftii caadaysan tahay ee ay marka cibaadadii laga kor yeele aysan isla xilligaa ku waajibaynin, wax sidaaba ku taga salaada oo kale iyo wax dib laga qaleeyo sida soonka oo kale ay noqonayso, wuu xadeeyo inay habeen iyo dhalaar qoftu ay ka noqotaa suurtagala. 15 maalmood oo halabeenaheedii la socdaan inay noqotaa suurtagala, 6 ama 7 inay noqotaa suurtagala, waana wixii 9 sano ka dambeeya. Marka waktigii qoftu ayna daahir ahaanayn buu ka hadlay. Haddana wuxuu ka hadlayaa waktigay daahir ahaan lahayd. Marka duhrigaasi labuu kala noqonayaayo, duhri u dhaxeeya laba caado iyo duhri u dhaxeeya waxa weeye caade iyo dhiig dhalmo. Yuu Way kala duwan yihiin marka labadaasi iyo duhri u dhaxeeya laba dhiig dhalmo, saddexdaasay noqonayn. Laba caado duhri u dhaxeeya iyo duhriga u dhaxeeya laba dhiig dhalmo, laba nifaas, iyo duhriga u dhaxeeya xayd iyo nifaas, saddexdaasay kala noqonaya. Waxa hadda xadaynta lihi ee uu sheekhu uu xadaynayaa waxa weeye ka u dhaxeeya laba caado. Wuxuu yidhi waa aqalu duhri, duhri ka ugu yaroo bayna xaydatayni laba caado u dhaxeeya 15 yowman, 15 maalmood weeyaanoo bilayaalihaa. Waxaa la yidhi baabkan baabulxayd markii la jooga bishu waa un 30, bisha 30-kaa dee 15 markay qoftu ka caadaysnaato qasab waa inay 15-ka kale daahir ka ahaato. Marka waa qof iska caado badan oo caadadeedu waxay socotaa 15 cisho. Marka khasab waxaa inay ugu yaraan 15 maalmood daahir way ahaan qoftaas. Tii marka maalin yowman waleylo caadoonaysayna bisha 30-kaa markay yowman waleylo caadooto 29 bay daahir ahaanaysa. Tani kale ee marka sittun aw sabcunna waxay daahir ahaanaysaa ama 24 ama 23. Marka sidaa waxaa loogu xadaynayaa si ay waktiga ee wax dhiig ahoo kale hadduu sidiisa uga yimaado oo meel uun wax ka soo yar furmo, kolkolbaa dadku hawlba ay haysa iyo waxba ay haye la yidhaahdaa, waxaasi waa uun dhiig kale oo waa iska maydhi oo salaadeedii iyo cibaadadeedii waa iska wadan weeyaan. Marka sheekhu wuxuu yidhi wayaxrumu bihi, waxaa ku xaaraan noqonaya maa yaxrumu biljanaabati, caadada waxaa ku xaaraan noqonaya wixii janaabada xaaraanta ku noqonayay. Lix baa janaabada xaaraam ku ahayd. Qiraa'atu lqur'aan iyo allubthu fi lmasjid bay la dheerayd intii marka weysada, oo waxa weeye Allah salaadii iyo tawaafkii iyo masulmusxaf iyo xamluhu iyo waxa weeye almukthu fi lmasjid iyo marka waxa weeyaan qiraa'atu lqur'aan, lixdaasaa ku xaaraan ahayd janaabada. Marka lixdii ku xaaraan weeye iyada. Waxay la dheeraanaysaa waa muruuru lmasjidi in khaafad, hadday ka cabsato talwiitho, masaajidka inay maliiqdo oo uu wax kaga titifqo oy nijaasayso hadday ka cabsanayso da'ayso, inay masaajid dhex marta waa ka xaaraan. Waayahay, waxaa kaloo xaaraan ka noqonaya wasawmu, soonkiina xaaraan buu ka noqonayaayo dee ka asixi maayo sida salaadba ayna uga asaxaynin. Wa talaaqu fiihi, in lagu dhex furo xaydka. Ilaahay idaa talaqtum annisaaa fatalliquuhuna liciddatihinna liqubuuli ciddatihinna, xilli ay ciddada galayaan fura baa le. Macnaha laba dhib ha isugu darina, inagu meelaynaan kaba fikirayn baa laga fikirayaayo. Waxaa la leeyahay gabadhan in kolkaad furtid dee durba ilaan ku kale ayay daydayeen oy raadsaniye, waxa weeye ciddada ha ku dheeraynin. Marka iyadii oo duhri aada ku taabanin ku jirta, dee innaga furitaankeennii isagu ku tala ku socdaba ma noqdo, waa ku cadho ku socda. Cadho iyo mantagna meeshaa dooniba kuguma simayaan. Marka qoftii kolkaad ka tashatideed istiraay tan ma haysan kartid eed go-aan ka gaadhid, yaad furideeda wakti la sugi. Waktigaad la sugaysaa waa duhri aan lagu taabanin. Marka duhriga aan lagu taabanin diintu aad bay u dadaashay oo wax walba way meelaysay. Xitaa intaasa waxay tidhi laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, guryahooda ha ka saarina iyaguna yayna ka bixin. De way ciddo tirsanaysaa qoftii, adiga iyo ragga kale wixii marka soo garaacaba taleefonka way ka qabanaysa. Haddaadan soo ceshanna dee aday ku jirtaa, haddii kalena inta halkaa ilaan dadku u wada maqlay inaad qoftaadii furtay, habeenka ay ciddadu u dhammaato unbay waxaan ku yidhi ninka kale halkaa ka raaci show ama halkaaba lagu soo dooni. Intaasa iyada loo diidan yahay inay baylaha ku dhacdo. Marka deedna waxaa la yidhi waa in markaa aan dalaaqa inaan lagu dhex furin si ayna ciddadu ugu dheeraanin. Kolka wa talaaqu fiihi baa xaaraan ka noqonaya. Haddii laakiin hadda qoftu ay amarkaa Ilaahay intay qaadato laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujnada hadday qaadato, Oo gurigii aad ku furtay iska dhex fadhido, waaba la soo dooni oo reerkoodiibaa laf walba ka jebin. Ninka furay maxaa ag dhigay? Waa la aflagaadayn. Waxa weeye haweenkuna dee waxyaabo aayado iyagu ay samaysteen bay deliishanayaan oo waxay ku leeyihiin naag la furay fadhi ula fadhi maba jiro. Marka waxaa la yidhi markaa inay baxaan xaaraan weeye inta ay ciddada ku jiraan. Wa talaaqu inagu dee macnaha waxaa la doonayaa in intii ninkii laga fogeeya hadduu xitaa macnaha heshiisba uu iman lahaa in wax lagu culaysiiyo kadib sidaas ilaahayna wax ku culaysintaasuuba diidan yahay oo meel sahlanuu ka laaban karo iyo waxaan kaba fogeyn buu rab. Marka watalaaqu fiihi in lagu dhex furo ayaa xaaraana, walistimtaacu baa xaaraana in lagaga raaxaysta bimaa bayna surati wa rukbati, xudunta iyo labada low inta udhaxaysa. Markaa dee safiinihii iyo kutubihii yaryaraabay ku caddaayeen oo xaydka 10 shay baa ku xaaraan noqonaya, lixdii hadda hore iyo afartan uu hadda inoo kordhiyey ayaa xaaraan noqonaya, oo muruurulmasjid iyo sawmka iyo talaaqa iyo alistimtaac bimaa bayna sura wa rukba. Waxaa haddaba sheekhu uu ku caddeeyey salaada xilligan uma banaano oo dee waa kii aynu nidhi afarta soom baa ka xaaraana, salaadiibaa salaadii iyo dawaafkii masulmusxafkii iyo waxa weeye xamligiisii. Salaadu waxaa ugu horeeya la sheegee ka xaaraana bayba ahayd, soonkuna waa ka xaaraan oo waa kan hadda qeybta dambe lagugu daray. Wayse kala duwan yihiin oo salaadu iyadu sidaa unbay ku tagtay, lagama rabo inay dib ka soo qallayso. Meelo uu wax iska soo galgalayaa jira. Salaadii oo waktigeedu sii baxayo oo qadar Allahu akbar laga odhan karo ay waktigeedii ka harhsan yahay, hadday qoftii waxa weeye hadday caadadii ka baxdo salaadaasi way ku waajibtay. Sida oo kale iyadii oo qadaray ka tukan kari lahayd salaada waktigeedii ay kaga jirtoon weli tukanin, hadday caadooto kolkaana salaadaasi way ku waajibtaye baaqiga intay haysato yaa kolla kolkay daahirowda ay tukani. Meelahaasoo kale dee wixii baaqiyaadahee lagaga yeelyeelanayo mooyaane, wixii marka salaada si guud waxa weeye qofta xaa'idada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkaana kuma waajibinin, qallaheeda kolkay daahirowdana laguma waajibin. Salaadu way farabadantao waa looga naxariista, laakiin soonku isagu maadaama oo sanadkiiba maruun uu yimaado wax iska kooban yahay, qallihiisu waa waajib. Intaasuu ku sheego, wuxuu yidhi wayajibu calayha waxaa ku waajibi qadaa'u sawmi duuna salaati. Soomka qoftu inay soo qallaysa waajib buu ku yahay. Marka waxa weeye salaadase laguma waajibininoo Caaisha waxay tidhi kunaa numaru biqadaa'i sawm, soomka qallihiisaa nala fari jiray, walaa numaru biqadaa'i salaat. Mashaqo badan iyo dhib baa ku jira soo qallaynteeda, Ilaahay baa uga naxariista. Faslun haadaakani faasil weeye. Walmustaxadatu qofta qubmaysa ay taqsilu farjahaa bay maydhaysaa, uma taxshuuhu way cubaysaa, ilaa idaa goortii mooyiye axraqahaa uu gubayaa damu dhiigu aw kaanat saa'imatan ay tahay mooye. Marka fain lam yakfihaa haddii uuna kaafinaynin tacsibu way ku karimaynaysaa, way xidhaysaa bikhirqatin karin bay ku xidhaysaa. Uma tatawada way weysaysanaysaa, aw tatayamamu way gebagabaysanaysaa filwaqti waqtiga gudihiisa, wa tubaadiru bisalaati bay u degdegaysaa tukashada. Fa in akharad haddii ay u dibdhigta ligayri maslaxati salaatihi istaanafad way cusboonaysiinaysaa. Fasalkana mustaxaadada lagaga waramayaayo istixaada waxaa la dhahaa damu cilatin, waa dhiig cilad ay keenayso. Yakhruju wuxuu ka soo baxaa min cirqin xidid oo famuhu afkiisu fii adna raximi muxudha meesha ugu sokaysa yuu ku sugan yahay, oo makaankan ilmagaleenka dumarku ay leeyihiin caadadu waxay ka timaadaa meesha ugu shishaysa ee raarta hore. Kanna waxa weeye iridda iyo halka albaabkaa xidid ku yaallo oo la yidhaahdo caadil, xididkaas dhiig ka soo furmo weeyaan. Kolkaa sheekhu dee wuxuu yidhi walistixaadatu qubankii, walmustaxaadatu ta shubmaysa shuban. Shubanku waxa weeye dee luqa ahaan soomaaligaba shuban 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 kolkii la yidhaah Macnuu caam ku yahay, macnaha caamka ku yahay waxa weeye biyo ii shub, waa wax shubmayoo dhan. Haddana si gaara waxaa loo bartay uun shuban. Ruux hadduu yidhaha waan shubmaya, wuxuun baa loo fahmaya, waa waxa wey macno gaara un baa loo fahmay wixii oo si caamaba. Haddaba walmustaxaadatu gabadha qubmaysa, quban dhiig baa ka shubmaya, way shubmaysaa, waxa ka shubmayana waa dhiig. Gabadhaasi taqsilu way maydhaysaa farjaha cawradeeda, oo si waajiba ayay najaasada isaga maydhi kolkay damacda inay dahaaro qaadato. Uma taxshuuhu way cubaysaa, dun bay gelinaysaa, dun bay ku guraysaa marka si ay nijaastaas u difaacdo amase si ay u fudaydisaba. Ilaa idaa goortii mooyiye axraqaha damu dhiiggu uu gubayo. Hadduu dhiiggu gubayo waxaa la yidhi cubitaankaasi kuma waajibayo, amase ay saa'imo tahayoo kolkaa waxaa la leeyahay waxaa ku waajibi inay marka waxa weeye inay iskaga tagto xidhitaankan, markaa unbay ku gaabsan doontaa haddii a la yidhaahdo oo isagoo la ilaalinayo maslaxada soomka. Markaa sheekhu wuxuu yidhi fain lam yakfihaa, hadduuna xashwigaasi markaa cubid dunay gelgelisay gelgelisay markaasay sidaa ku daysay, hadday ku filaan karta intaasay ku daysan, haddayna ku filaan karayninna tacsibu waxay ku karimaynaysaa marka ay ku xidhaysaa bikhirqatin karin. Markaa labada daraf inta laga jeexo ayaa markaa dee hadda adduunku wuu hormaray oo waxyaabo badan oo qaabasha wax walba oo si u dhigan wax sidiisii u samaysan baa la sameeyey. Marka allahuma salli calaa sayidina Axmed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Marka dee hadda baashan yare xafaayadda la yidhaahdo oo kale waa wax sidii dee meeshaas wixii in la xafido loo baanaa, ilmaha yarkaadidiisii in la iska xafido loo baana, sidiisii baa loo sameeyey. Waxyaalahan kalena dee innagaan ku dhex jirina kollay alaab habaysani way jirtaa. Kolka marka fain lam yakfiha haddii una karin tacsibu way xidhaysaa, way ku karimaynaysaa bikhirqatin, tacsibu waxay ku xidhaysaa bikhirqatin karin, uma tatawada'u way weysaysanaysaa. Oo haddii uu marka dhibayo waxba xidhidan hadda dusha uu inoo sheegayo, wuxuunbay dusha sidaa uga saarsaari aarbay deedna xidhaysaa. Marka waxa uu yidhi uma tatawada'u way weysaysan, aw tatayamamu fi lwaqti way gebagabaysan waqtiga gudihiisa. Macnaha tatawada'u way weysaysan filwaqti salaada waqtiga gudihiisi, macnaha waan sii weyse qaadan uma banaano oo wa dukhuulu lwaqti lidaa'imi lxadathidi weeyaan. Qofku hadduu daa'imulxadath yahay waa inuu waktiga gudihiisa weysadiisu ay dhacdo, ilaan waxbaa isla muusaye. Aw amase tatayamamu filwaqti waqtiga gudihiisa ayay gebagabaysan. Sidaaday dahaarada uga lug baxdana wa tubaadiru bisalaati bay u degdegaysa. Fa in akharad haddii ay u dibdhigto ligayri maslaxati salaati salaada maslaxadeeda si aan ahayn istaanafad way cusboonaysiinaysaa. Wa tajibu dahaaratu dahaaro qaadashaana waajibi. Marka wa tajdiidu tacsiibi karimayntii oo la cusboonaysiiye likulli fardin. Wasalisulbowli qofka kaadidiisu ay xidhiidhaysa iyo wasalisulmadyi walwadyi mithluhaa iyadoo kale weeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi fa in akharad haddii ay dib dhigto, waxaa la yidhi laba ragcadood wax u ka yar way degdegi baa la yidhi. Degdegaasi salaada xilligay dahaarada ka faaruqdiyo xilligay salaada galayso laba ragcadood oo fudfudud in aan laga tukadeen hadday u dhaxaysa dhib male, laakiin in laba ragcadood oo fudfudud laga tukan lahaa haddii ay iska dib dhigto, marka waxa weeye ligayri maslaxati salaad bayna u dib dhigtay oo aayar waxbayba iska waxa weeye way iska qureecanaysay ama way iska cashaynaysaa. Marka intay weysaysatay ayay cashayn bilowday, waxaa laleeyahay istaanafat way soo cusboonaysiinaysaa wixii oo dhan dib intay u kala daadiso oy marka waxa weeye istijadii iyo maydhigii maxalka ka soo bilowdo ayay isxidhxidho yay dib u weysaysanaysaa. Watajibu waxaa waajibi buu sheekhu yidhaha tahaaratu inay tahaaro qaadato oy marka maxalkii maydho, tajdiidulcasbi iyo karimayntii tacsiibkii oy cusboonaysiisa karimayntii likulli fardin. Sax taas hore istaanafa dahaaradii bay dib u cusboonaysay. Haddaba waxa weeye dahaaradeedani waan weyse qabaa male, Salaadii walba waxa u waajibi inay u dahaaro qaadato ay u weysaysato. Weliba weysada keliya mae, watajdiidu tacsiibi, inay intay maxalkii intay maydho weliba ay karimayso. Wasalisulbawl, qofka kaadidiisu ay xidhiidhayso. Walmadyi, wasalisulmadyi, iyo madidiisu ruux ay xidhiidhsan tahay. Marka waxa uu yidhi xitaa neeftiisu kay xidhiidhayso, ama waxa weeye saxaradii baan ka joogsanayn, madidii baan ka joogsanaynin, waxa weeye waa mithluhaa, iyadaasoo kale sideedaa unbay u dhaqmaysa. Hadduu qofku nabar mar kastaba waxa weeye wuxuuna ka qulqulayo uu leeyahay, kaana isagana waxaa ku waajibi nabarkaa inuu xidhxidho, waxa weeye dhiiggana uu ka maydho faralkii walbaba. Laakiin qofku hadduu medidiisu ay xidhiidhayso, isagu dheeraad wuxuu la noqonayaa in uu faralkii walba u weysaysto. Marka waxaa la yidhi salis markii la yidhaahdee sidaa laamta loo kasriyo qofka ayuu noqonayaa. Haddii marka waxa weeye oo salisulmadyi midka ilaan asalba waxaa weeye waa mid, waxa weeye maa dalla calaa xadiid wasfi buu noqonayaa markii salis la dhaho. Haddii salas la yidhaahdana salisa wuu xidhiidhay salasan, marka master buu noqonayaa. Marka laamta waa loo hoos dhabayaa. Sheekhu wuxuu yidhi waa aqalu nifaasi, nifaas inta ugu yara laxdatun, zamanu nifaas, dhiigga la yidhaha dhiig dhalmadu inuu socdo inta ugu yar. Oo nifaasku xagga luqada waa addamu lkhaariju, waa dhiigga soo baxa weeyaan. Marka awaluhu qabla 15 yowman bacda faraaqi riximi min jamiici lwalad, waa adamu lkhaarij baa la yidhaahdaa. Awalkiisuna wuxuu soo baxayaa 15 cisho inta ka horeysa kolkuu ilmuhu soo faaruqo booskii uu caloosha ka fadhiyey hooyada. Marka hadduu doono waxaa ka soo faaruqay xinjirba ha noqdo ama in afgelisaba ha noqdo. Marka waxa weeye macnaha kolka ugu horeyso ilmuhu saa usoo dhasho inuu soo daato waxba qasamee, ilaa 15 maalmood inta ka horeysa wixii dhiigahee yimaada ilmuhu dhalashadiisii laga soo bilaabo ilaa 15 maalmood, waxa weeye wixii dhiigahee soo baxaa nifaaskii noqonay. Marka nifaas baana loo bixiyey baa la yidhi. Waxaa loogu bixiyey ilaan ilmahan yar noloshiisa ayaa isaga ku taagnayd, amabase waxa weeye oo faleenbo ku rikiban ilmaha ayuu ah. Dhiig caado la yidhaahbaa qofta ka soo baxa inta uuna caloosheeda wax ku jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoftii gudaheediibuu uga qorsheeyey ilmaha yar nafaqadiisi. Haddii uu markaa ilmo uuna caloosha ku jirin, dhiiggaasi dhiig iska soo baxa unbuu noqonay. Hadduu ilmo caloosha galana dhiiggaasi wuu ururayaa, wuu ururayaa, wuu ururayaa oo faleenba isaga ku rikiban. Dee ma hadduu isagii meesha ka soo baxo, nin iyo waxaa la yidhi xoolihii way israacaan. Hadduu nin hanti lahaan jiruu dhinto, xilligaa hantidiisii tafaraaraq baa ku bilowda. Ilmahan yar marka sahay isagu uu leeyahay waa kol hadduu dee isagii baxay, sahaydiisana waa la soo saydhayaa oo dibadda yay uga soo baxaysaa meesha. Markaa naftaa gadaasheeda ayuu soo baxayaa. Marka xudintaasaa markii hore laga quudinayay, haddeedna dee jidiinkanoo markii hore aan u furayn yaa u furmay. Deedna sheekhu wuxuu yidhi wakti nifaaskaasi uu socdo waktiga ugu yari waa laxdo. Kolalka qaarkood xagga zamankaa laga cabiraa waa laxdadan, kolalka qaarkoodna majo weeye baa la yidhaha, soo bootinta majadii dee laxday soconaysa. Wa agtaruhu badankiisuna 60 yowman, 60 maalmood weeyaan. Waqaalibuhu sida badan sida uu socdana 40, 40 weeye oo istiqraha ayuu ku sugnaaday tatabuca. Inagu dee 40-kaa unbaa naqaanaayoo eega dumarka dhan 40 bay iska tirsadaan. Hebla mayna 40 bixin unbaad maqli. Waxaa ku jira dadkaa salaadna ma tukadaan, dadkii kolkii ugu horreysayba laxdada uu kaga go-ay baa ku jira. Wax wuxu sheegay la-yi wayse iska tafaraaraqsan yihiin oo dee ilmo yaroo mujujuq ah ridaamay kolley iska soo mareenoo show inay iska yar jiifaan unbay u xilanayaan. Qaybtaa haddaba uu laxdada uu kaga go-ay hal kolo uun intuu kasoo booday sidaa uu ku dhammaaday, waxa weeye kuwa iyaga dee cibaadaadkii waajib bay ku noqonayaan. Sheekhu wuxuu yidhi wayaxrumu bihi, waxaa ku xaaraan noqonaya maa yaxrumu bilxayd, 10kii shay ee xaydka ku xaaraanta noqonayay waxa weeye salaadii iyo dawaafkii iyo masul musxaf iyo xamluhu Iyo almukthu fi lmasjid iyo qiraa'at lqur'aan. Marka waxa weeye muruurkii masaajidka hadday ka cabsanaysa talwiidkiisa iyo marka soomkii iyo alistimtaac bimaa bayna surati warukbati iyo ilaa macal dalaaqi, marka ayaa dee waxa xaydka ku xaaraan noqonayay yaa ka mid noqonaya. Markaa sheekhu wuxuu yihi wayaxrumu bihi, waxa ku xaaraan noqon maa yaxrumu bilxaydi. Kitaabu salaati. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.